Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeynayaa in uu Imaaraadka ka iibinayo dekadda Garacad. Odayaal dhaqan oo miisaankooda culus yahay ayaa qayladhaan u diray Soomaali Weyn, iyaga oo dalbanaya dekeddan in la badbaadiyo oo magaca Soomaali Weyn lagu badbaadiyo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa mid ka mid ah isimada ugu faca dheer ee reer Puntland oo afka furtay, sheegayna in siro uu ka helay heshiiska Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta. Wuxuu dalbanayaa in ciidamada Turkiga ee badda Soomaaliya lagu wareejiyey amnigeeda in la geeyo dekadda Garacad si ay u difaacaan dekeddaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo warbaahinta Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu kor marno mid ka mid a isimada ugu miisaanka culus reer Puntland oo lagu magacaabo Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo 43 sano isin ahaa ayaa si adag uga hadlay dekadda Garacad iyo khilaaf cusub oo kasoo cusboonaaday kadib markii lagu eedeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu qorsheeyey dekeddan inuu ka iibiyo Imaaraadka Carabta, gacantana uu u geliyo. Garaadkan wuxuu sheegay in Soomaali Weyn uu fariin u dirayo oo ah in laga badbaadiyo dekeddan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayuu fariin u diray, taasi oo ku saabsan inay la soo gaarto ciidamada Turkiga ee badda Soomaaliya lagu wareejiyey amnigeeda, dekedanna ay gaar ka hayaan ama ilaaliyaan. Wuxuu sheegay dekedii Boosaaso in maanta qof reer Boosaaso ama reer Puntland oo ka faa'iidaya aysan jirin, oo dekedaasi Imaaraadka shaqaalihii xitaa ay diideen, wixii soo galaya iyaga ay qaadanayaan, wixii baxaya iyaga ay qaadanayaan. Haddaba garaadkan ayaa si toosa u yidhi: Soomaaliyey, dekadda Garacad waxaa laga iibinayaa Imaaraadka, maanta nala badbaadiya. Garaadkan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaalado cusub oo ka jira deegaanada Puntland oo loo baahan yahay dadka reer Puntland inay u midoobaan. Waa kan garaadka oo arrimahan ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi Muxamedin wasaxbihi wasalam. Anigoo Garaad Maxamed Cilmi Shirwac una weyn dhaqanka isimada Puntlandi, halkan waxaan ka sheegayaa arrimaha soo socda. Kow, go'aankii isimada Cumar Maxamuud, oona anugu ka ahaa odaga ugu weyn waxgaradka beesha Cumar Maxamuud iyo isimadaba, waxaa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in isimadu go'aankaa gaaraan markay arkeen daldaloolka iyo dhibaatada ka jirta beesha dhexdeeda. Kaas sidaas baa loo wada qaatay oo aan u wada qaadannay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa duruufta ka jirta isimada Puntland iyo dhaqanka oo dhan Puntland iyo dowladda Puntland khilaafaadka ka dhex jira. Madaxweyne Cabdulaahi Deni wuxuu intuu madaxhayay xilka kala tegey isimadii oo ay dhex gashay infiraar iyo is-afgaran waa. Sababna waxa u ahayd siyaasadda dowladda hadda jidha. Isimada marba sibay ahayd. Markii la aasaasay Puntland waxay ahayd isimadu inay ahaayeen hay-adda ugu sarraysa Puntland. Markaa ka bacdi haddii la soo socday ayagoo sidaa ku shaqaynayay, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole baa isimada doorkoodii hoos u dhigtay.
Waxayna ka dhigeen inay la darajo yihiin darajada maxkamadaha ee sida degmooyinkaoo kale. Isimadu beelaha ayagaa horjoogayaal u ah, dowladduna beelahoo dhan bay kor ka xukuntaa, waa dowladda Puntland. Haddii ismada la inkiro, ismadu iyaguna way inkirayaan maamulkii ay doorteen. Maamulkii ay doorteen hadduu isimada inkiro oo diido, iyaguna waa diidayaan. Bal ogow, ninkii uurka iyo aragga kaa diida, asagana abaalkiisu soo kuma aqaan maaha. Intaa ka bacdi, annaga waxaanu nahay aasaasayaashii Puntland, aasaasayaashii ismada oo Puntland. Maanta waxaa ka nool aniga iyo saddex kale. Waxaana ahay ninka ugu filweyn isimada maantay Puntland ama Daaroodba ama Soomaaliya. 43 sano baan anigu taladan isinimo ku jiray. 43 sano Soomaaliya laga heli mayo nin isinah oo maanta nool oo 43 sano maamulka isinimo ku jiray. Madaxweyne Cabdulaahi, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan uga digayaa faragelinta beelaha iyo isimada dhexdooda ah, siduu u fogeeyo isimada oo beelaha u dhoweysto. Waa siduu isleeyahay. Beeluhu isimada odayaalo ah ayna hoos tagaan. Waa Puntland oo dhan waxaan sheegayaa. Haddii sidaas Madaxweyne Deni uusan ka waantoominna, wax badanoo haddeer fiican oo la hagaajin karo baa xumaanaya. Midda kale, waxaan ka warqabaa dekadda Garacad in la geeyey toddobaadkan gudihiisa niman ka socda Imaaraadka, waana la gurgurinayaa dekeddaa. Iib weeye dekeddaas Garacad. Imaaraadna lama keeni karo, Itoobiyana lagalama tashan karo. Annagaana maal gashanay oo communitiga baa maalgeliyey, dowladu ma maalgelin. Sidaa waa in loo ogaadaa. Waxaan annaga nala kala tashan oo aanaan waxba ka ogeyn kama fulayaan madaqadda aan joogno. Taa waa in la ogaadaa. Haddii la damco waxaanaan tala ku lahayn, waxba ka ogeyn, in laga fuliyo dekedda, ma suuroobayso. Waxaan markaa rabnaa in la geeyo awood ciidan oo ka waardiyeysa dugaagga iyo dadka rabaan inay beecsadaan dekedda, sida ciidamada Turkiga oo waardiyeynahaya cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya. Halkan waxaan ku baaqaynaa in naloo keeno ciidan halkaa waardiyeeya. Intaa waxaan ku darayaa, Puntlandi waxbay tabanaysaa oo ka tabanaysaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahina waxbay tabanaysaa Soomaaliya. Waxaan annagu ka rabnaa midnimo iyo wax loo dhan yahay iyo in la kala dambeeyo.
Soomaaliyana maanta in la kala googooyo ma doonayno, oy kala googo'do ma rabno. Waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya iyo xaduudaha Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya sidii loo waardayn lahaa in la iska kaashado. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.